Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiin ka kala socda xisbiyada qaranka, shirguddoonka baarlamaanka iyo mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Somaliland. Kulanka ayaa si weyn looga arrisaday xaaladda deegaanka Tukaraq ee dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, iyo weliba deegaanka Ceel Afweyn oo beelo walaalaa dhowaan dagaal ku dhex maray. Dhammaan mas'uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa cod dheer ku sheegay in mucaarad iyo maxaafadba ay ka midaysan yihiin inay ilaaliyaan dhulka Somaliland, waxaanay intaasi raaciyeen in Somaliland aanay marnaba diyaar u ahayn dagaal kale oo halkaasi ka qarxa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Waddani Cabdiqaadir Jirde iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere oo hadalka dhammaantood iskaga kala dambeeyey ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq iyo sida aanay marnaba Somaliland diyaar ugu ahayn in dagaal mar dambe halkaasi ka qarxo, balse waxay carabka ku adkeeyeen inay ilaalinayaan oo aanay marnaba cid kale u oggolayn deegaanada Somaliland in lagu soo xadgudbo.
Waxaan maanta halkan idinka caddaynaynaa in qaranka Somaliland aanu ku kala duwanayn ama ku kala qaybsanayn difaaca dalka iyo jiritaanka Somaliland. Annagu ka Somaliland ahaan colaad diyaar uma nihin. Muddada 27-ka sannadood Somaliland wax ku soo noolayd, hadday gudaheega tahay iyo hadday jaar tahay, wax kula soo noolayd nabad. Iminkana waxaan adkeynaynaa inaan mar walba nabaddii aan diyaar nahay, inaan nabad diyaar u nahay, nabad iyo nabad iyo nabad baan leenahay.
Been baa loo sheegay dadkii la yidhi waa ku qaybsan yihiin, furanka ku kala baxeen. Waxaan hambalya u dirayaa geesiyaasha reer Somaliland ee sida wanaagsan ee geesinimada ah u daafacay gardaradii lagu soo qaaday 14-kii iyo 15-kii. Dagaalkan socdaa maaha dagaal ay waddo reer Garowe, waa dagaal ay Soomaaliya waddaa weye. Waxaan aad iyo aad aan ugu baaqayaa isimada reer Garowe oo in fact aanu aad iyo aad u jecelahay, nabadda ka taliya, danta ka taliya, inaan la isticmaalin baan leeyahay.
Maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland toona dagaal ku dhismi maayaan, waxay ku dhismayaan nabad. Howlo culus baa dhammaantood sugaya. Howlihii qarankee la qaban lahaa waxaa in lagaga jeesto dagaal aan natiijo laga gaadhayn oo ay soo qaadaan mar walba, oo aanay waxba ka bedeli karin xuduuddii, oo aanay statuskii Somaliland waxba ka bedeli karin, laakiinse labadoodaba ka jeedinaya howlihii ay u qaban lahaayeen dadkooda iyo dalkooda. Dagaalkani dagaal qabiil maaha. Dadka qaar ayaan loogu sawrin dagaal qabiiluna yahay. Dagaal qabiil maaha. Tukaraq iyo xuduuddeenna waxaa difaacaya dadkii deegaanka u dhashay, deegaanka dadkii lahaa ayaa u diyaara oo difaacaya, innagoona ku taakulaynayna.
Waxaanu hambalyo u diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba u taagan nabadda, difaaca dalkiisa. Shacabka reer Somaliland yar iyo weyn waxaa ku waajibay inay isgarab taagaan ciidankooda oy u diyaar garoobaan haddii layna soo hujuumo inuu nin kasta oo da'diisu gaadhayso inuu dalkan difaaco, rag iyo dumarba inaynu taa u diyaar garowno. Nabaddana diyaar baanu nahay, inaanu dalkayga daafacnana diyaar baanu noqonaynaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu isaguna dhinaciisa isdul taagay madaxweynayaasha maamul goboleedada dalka Soomaaliya oo dhowaan kulan ay yeesheen sheegay in Tukaraqa ay ka mid tahay Puntland. Arrintaasi Faysal Cali Waraabe waxa uu ku tilmaamay wax lala yaabo, isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan cambaaraynayaa kooxda isku tagtay Baydhaba ee gartara Somaliland gaadhay. Taas waxayna tusisaa hoggaan xumaanta iyo caqli xumaanta siyaasiyiinta Soomaaliya. Nimanka yidhi Tukaraq waxa weeye waxay ka tirsan tahay maamulka Garowe, juqraafiga maala ma yaqaanayo taariikhda. Waxaa noo muuqata inay idin hogaaminayaan, been idin hogaaminayso. Waxaan arkaa Michael Keating, waxaan leeyahay Farmaajo ma xukumo, adaa xukuma Soomaaliya. Amarkii aad bixisay waanu diidnay, nama xukunto adigu. Annaga iskaya xabadda jecel joojino, diyaarna u ahayn Haddana diyaar u ah inay xabad dambe xaggay ka dhicin, laakiin waxaa isweydiin leh, aduu xabad dambe joojinaysaa Michael Keating? Adaa wada, adaa lacag badan ku qaata, adaa rosy picture ka muujiya aan ka jirin Soomaaliya. Marka security tagtid, adaa dayaaradaha ka bixiya. Dagaalka naga jooja Michael Keating, aad Farmaajo isticmaalisa baa lehay.
Geestooda kulanka iyaguna waxaa ka hadlay Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo labadooduba jagada madaxweyne ku-xigeenka hore dalka uga soo qabtay, waxaanay sii adkeeyeen hadalka mas-uuliyiintii ka horreeyey.
Laakiin mid baan u sheegayaa, geeskan Africa xuduuddeeda waxaa calaamadiyey Ingiriiskii ama isticmaarkii. Maanta haddii laisku qabto borders, haddii laisku qabto xuduudo, Jabuuti la isqabsan, Etoobiya la isqabsan, Kenya la isqabsan. Somaliland waxay ku taagan tahay calaamadaha berigaa la calaamadiyey.
Nabad bayna ku caanamaashay. Dowladaha mandaqada hareeraheedana mar walba waxay diyaar u tahay, horena diyaar ugu ahayd, inay nabad kula wada noolaato. Diyaar uma aha dhiig daata, dhiig islaam oo daata, dhiig Soomaaliyeed oo daata. Somaliland diyaar uma aha. Waxay jeceshahay Somaliland inay wixii khilaafaadee soo dhex mara iyagiyo dadka ay jaarka yihiin in wadahadal iyo isafgarad lagu dhameeyo.
Badri Koosaan Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.